إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa qeybtii 10aad ee ka mid a qeybihii aan uga hadlayey fadliga iyo ajarka iyo xasanaadka laga helo saliga xabiibka caleyhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, faqad qaala allahu tacaala: acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina alxabiibi Muxamed. Waqaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi biha cashra, aw kama qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidooyinka iyo ajarka iyo xasanaadka laga helo iyo darajooyinka lagu gaaro salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo u fara badan yihiin. Wa can Caliy bni Abi Taalibin can Abi Bakri Sidiiq radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: asalaatu cala annabiy yaa amxaqu lidunuubi min almaai linnaar. Nebiga salligiisoo la badiyo kaasaa tabin og oo baabi'in og dunuubta, baabi'in og, aad iyo aad dunuubta kaaga dhaqaysa oo kaa tirtiraysa in ka badan inta biyuhu naarta ay ka adag yihiin oo naarta biyuhu ay baktiyaan, athar iyo raad uga tegi mayso. Salliga nebigu uga tegi maayo dunuubta aad samaysay, isagaa baabi'inaya. Marka waxaan mudannahay dadkeena dembiyada badan leh in salliga nebiga aan badina calayhi salaatu wasalaam habeen iyo maalin kastaba. Wasalaamu cala anabiyi buu yidhi, nebigoo la salaamo, assalaamu calayka yaa rasuula Allah sidaa la yidhaahdo, afdalu min cidqi ariqaab buu yidhi. Addoommo la xoreeyo arrinkaasaa ka fadli badan buu yidhi, oo aad iyo aada uga ajar badan ee yaan la moogaan asagana. Wa xubu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga oo aada loo jeclaadana, afdalu min darbi sayf buu yidhi. Sayf lagu garaaco gaalada fii sabiili illaahi tacaala lagula garaaco jihaadka saxa ah oo gaalada sayf lagu laayo, waxaa aad iyo aad uga fadli badan nebiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waa cibaado Ilaahay uu noo bilaabay, noo jideeyey, malaa'igtu ay labaysay, haddaan mu'miniin nahana uuna faray inaan nabigeena ku sallina calayhi salaatu wasalaam. Miisaankeedu wax sahlan maaha. Sida ku qorayd baa la yidhi taariikhu Baghdaad, warka noocaasa laga soo guuriyey. Ee kaaga caqliga badan, gabadhaada caqliga badan fiiri oo ku dadaal. Waxaad ku dadaashaa in aad acmaasha khatarta ah aadka u sarrayso, thawaabkeedu aada u badan yahay, inaad kaydsatid si aad aakhira ugu badbaadid, adduunkana aada ugu gudubtid. Salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam adduunyana waa ku tallaabaysaa, aakhirana waad ku badbaadaysaa. Waxyaabaha la himileeyo oo la rajeeyo in lagu meel maro adduun iyo aakhiro yaa salliga nebigu u weynyahay caleyhi salaatu wasalaam, kuwa u waaweyn buu ku jiraa. Marka ha moogaanin oo ha iska hagran naftaada, khayrka ha ka hagranin, wax kaleba waad ku mashquushaaye. Magac weynna wuu kuu soo jiidayaa, sharaf wuu kuu soo jiidayaa, salliga nebigu nuur wuu kuu soo jiidayaa adduun iyo aakhiraba. Mana jiro acmaasha Ilaahay loogu dhowaadana lagamaba helaba camal darajooyinka lagu gaaro iyo thawaabka laga helo nebiga salligiisa wax laga helaa maba jiraanba. Waxaa ka mid ah in nebiga ku jeclaado, xubu nebiy baad ka helaysaa nebigii inuu ku jeclaado. Mar hadduu nebiga ku jeclaadana adigaa jecel bay ka dhigan tahay.
Maxay nimaan jeclayn nebigu ma jeclaada calayhi salaatu wasalaam oo salligiisa aan badinaynin? Waxaad ka helaysaa in nebiga xaqiisa aad ka baxday, aada gudatay xaqiisi aadka u weynaa oo aan laga abaal gudi karin, oo salluu calayhi wasallimuu tasliiman, sida ilaah una leeyahay, si abaalkiisa aan u gudno u duceeya. Mid abaalkiisi inuu gudo ku dadaalay baad noqonaysaa. Markaa tacdiimkiisa iyo tawqiirkiisa baad ku sifoobaysaa, nebiga weynayntiisa, sharfidiisa, qadarintiisa baad ku, maxaa la yidhaahdaa, aad ku sifoobaysaa. Marka ha isku yaraynin, hana iska hagranin arrinka noocaas ah. Jacaylka nebiga xaqiisoo la guto, la weyneeyo, la sharfo, la qadariyo, min acdami shucabi aliimaan, saasaa lagu sheegay. Qaybaha iimaanka kuwa ugu waaweyn inuu yahay buu ka dhigan yahay. Waxaa ka mid ah thawaabka laga helayo salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay boqorka ahaa oo 10 jeer kugu sallinaya, hal jeer markaad ku sallisid xabiibkiisa caleyhi salaatu wasalaam, 10 baa lagugu gudaya. Taana wax sahlan maaho, hal salaa, hal salli oo Ilaahay adiga uu kugu salliya, macnaha uu ku naxariista Ilaahay, arrinkaasaa khayrun min addunya wamaa fiiha baa layidhi. Adduunyo iyo wax wixii dhex eegaaga oo dhan kaasaa kaaga fadli badan Ilaahay boqorka oo adiga kugu salliyo, ku naxariista macnaha. Waxaa ka mid a thawaabka laga helayo oo acmaasha kale aan laga helaynin, khatmullahi tacaala lahu bilmakfirati, Ilaahay inuu kugu khatimayo saamaxaa dunuubtaada uu saamaxay oo uu dhaqay. Salligaa faraha badan baa dunuubtaada lagu saamaxaya oo lagu dhaqayaa. Naxariisaha Ilaahay oo faraha badan oo Alla uu kugu gudayo ducadaad nebigu u ducaynayso, Alla uu kugu bedelayo toban tobanka ah, arrinkaasaa dunuubta halligaya oo dunuubtii baabi'inaya. Kaasaa marka lagugu khatimaya cimrigaagii. Allaha noogu khatime. Acmaasha fiigeedana laga heli maayo sidaan sheegay, fiimaa balaqanaa, sidana soo gaaray, jazaha noocaas ah wax uu ku soo arooray lama hayo, sheekh. Wa salaatu lmalaa'ika kadaalika yaa laga helayaa isagana, in malaa'igtu ay kuu ducayso, kugu sallisana waad ka helaysaa. Wa rafcu darajaatin, 10 darajaatin, 10 darajana in lagu dallacsiiyo adiga oo darajaadkaaga kor loo qaado iyo sharafkaaga iyo magacaaga yaad ka helaysaa salliga nebiga mar kaliya markaad ku sallisid xabiibka caleyhi salaatu wasalaam. Wa maxwu 10 sayi'aatin, 10 dembi oo lagaa dhaqana nebiga salligiisaad ka helaysaa caleyhi salaatu wasalaam. Waa hal mar markaad ku sallisid baa intaa helaysaa. Haddaad badisid salligiisa maxaad moodaa markaa? Aad baa lagugu badinayaa way. Wa kitaabatu 10 xasanaatin, 10 xasanana qorideedana waa lagu qorayaa iyadana. Wa ikhbaaruhu, nebiguna wuu warramay. Waxa aad ka helaysid waxaa ka mid ah in nebigu uu warramay uu noo sheego, noo khabray, bian yakuuna shafiicahu, ninkaas salliga nebiga badinaya kan u shafeecu noqon doonaa aakhirada, oo shafaacada nebigaad gelaysaa caleyhi salaatu wasalaam. Arrinkaana waxaa ku jira oo uu soo ururinaya oo ka buuxaa bishaaro aad iyo aad u weyn iyo ishaaro weyn oo kariimo ah. Maxaa yeelay waana arrin uu markaa u ruxmayo qalbiga mu'minka iyo jawaarixdiisu ay u ruxmayaan, farax awgi ugu ruxmayaan. Maxaa yeelay nebigii baa kuu shafeecaya haddii la yidhi, haddaba inaad aada u farxdaa, farxaddaaduna aada u weynaataa. Arrinkaasna wuxuu ka imanayaa in shafaacadiisu ay ku khaas tahay ahlul iimaanka unbay ku khaas tahay, ummadda iimaanka Ilaahay uu siiyey unbaa nabiga shafaacada gelaysa, shafaacadiisa gelaysa calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaana waxaa ku jira bishaaro biliimaan lahu, in qofkaa loogu bishaareeyey salliga nabiga badinaya, in loogu bishaareeyey inuu mu'min dhaba uu yahay. Waana arrin aad iyo aad u weyn arrinkaa. Allaha na solonsiiyo salliga nebiga, Allaha noo sahlo na solonsiiyo calayhi salaatu wasalaam. Weliba jimcaha wax badan baan ku celceliyey, axaadiistuna ka warantay. Salliga nebigu mathal ma laha, ha isku yareenin.
Waa waktigaaga ka qaad, naftaada u qaad, naftaada ka qaad, naftaada u qaad bay ka dhigan tahay. Waktigaaga aad ku baabi'inaysa salliga nebiga, naftaada unbaad ku horumarinaysaa. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed khayri alwaraa wa afdali man ikhtaara rabbuna wajtabaa wajacalahu akmala qudwatin tuqtadaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
كالأولياء ليتني فكيف به أرى بيو نعمة الكبرى على العالم، وهو سيد بني آدم صاحب اللواء يوم المحشر. نبيو أسبير عنا طيبة الغراء والروضة ولا قبة الخضراء وفيها رسول.